Tanay ku afaysan tahay. Maasha Allah, soo martay.
Soomaaliya 70% waxaa lagu tiriyaa waddamada dadkoodu ay shaqola'aanta yihiin. Haddaba waxaa jira dad iyagu shaqola'aantaasi kaga baxay gacantooda oo farsamada gacanta ku shaqaysta. Xasan Yarow Xasan waxa uu ka mid yahay dadka shaqola'aanta farsamadooda gacanta xirfadda ay ku shaqaystaan uga baxay. Mar aan kusoo booqannay goobtiisa shaqo ayaa bal waxaan rabnaa inaan ka weydiino xirfaddan tumista midiyaha la soofeeyo, kuwaasoo oo suuqa dadka ka shaqaysta, gaar ahaan hilibka iyo dadka cuntada kariya ee suuqa iyo hoteelada ay halkan ugu yimaadaan, kadibna midiyaha uu ka soofeysto. Xataa kuwo cusub buu sameeyaa, kuwana waa uu seefeeyaa. Marka bal isagaan ka wareysanaynaa shaqadiisa iyo xilliga uu bilaabay.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal horta Xasanow, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, maadaama ay soo booqateen aad iyo aad maaragtay waa idin hambalyaynayaa. Waxa weeye ina waraysiga maaragtay adduunka maaragtay caalamka daawado waa wax loo baahan yahay. Arrintaana dee waa arrin waxaa weeye aad farsamadan kolley aniga haddeer haddii aan maaragtay alxamdulilah intaasoo candhameedyaal intaasoo gawaari intaasoo baalka dilisiyo shaqadan inaan dhaafarto marnaa sugin, sababta oo ah shaqadan shaqo fiican oo nadiif ah way walaalo, waa shaqo xalaal fiican oo nadiif ah. Aad iyo aad baan ugu ladannahay, ehel dhan iyo familkayga dhan baan ka biilaa. Alxamdulilah, waa ku ladanahay, wax barwaaqo baan ku qabnaa, wax dhibaato kama sheeganayna. Waa farsamo fiican oo nadiif ah oo asal ah. Haddii alla fiiriyba ambiyadii Ilaahay soo diray iyo nabiyadii Ilaahay soo dirsaday kuwa birta samaynaya ayaa jiray. Nabi Daawud baa ka mid ah. Marka birtaas waa barakaysan tahay, wax khasaare ah ma leh baan kuri, faa'iido leh wagigeedaba waa un faa'iido.
Shaqada goor bilowda?
Shaqadan waxaan bilaabay adiga shaqadan waxaan ku jiraa adiga muddo 17 sano hayaa. Alxamdulilah, aad baan ugu fiicanaya, ku ladnaa, ku barwaaqo aad aad iyo aad, 100%. Aad meesha hadda heerkaan aan marayo waa heer aad heer meel ugu sarreysa baan maraya. Alxamdulilah, waxaan jeclahay inaan dadkayga sii baro oo dad kale aan sii baro. Aad weligaan dhalay inaan baxaan farsamada aan baro oo farsamada u barto baan rabaa. Qur'aanka iyo birtaas baan noo dhahay, wax kale ma qabanayn insha Allah. Shaqo kale oo kale Ingiriis iyo jaamacad ka baxay, jaamacad kale ka sii baxay, balaayay kale sii galay, inta ka baxay, maya. Waxaan kalsoonahay Qur'aanka Ilaahay iyo birtaas baan kalsoonahay.
Halkan bal noo sharax farsamadan midiyaha iyo qaabka u shaqeysa.
Madiyaha waa ujeedaaye, samaynteeda waa kuwaas aad aragtay, kuwaas samey madiyaha laga soofaas laga sameeyaa, birtaas baasha laga sameeyaa, tana laga sameeyaa, tusaya, tana laga sameeyaa oo ajaayo soo maaragtay, tan waa ajaayo, tana laga sameeyaa, ma fahantay? Oo waxaa laga sameeyaa soofiyaashaas laga sameeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa shaqo aad u fiican oo nadiif aho, 100% dadkana ay ugu barteen. Farsamadeeda waa farsamo nadiif ah ani.
Wax midiyaha dalka laga keeno ma jirto oo la asoofeysto?
Madiyaha dalka laga keeno waa afeeya, kuwa dalka waa afeeya, kuwaas ka mid kuwana kuwa dalka kuwa kuwana anaa sameeyay, waa kuwana kuwa hadda dadka ku jira anaa sameeyey, kuwan tan anaa tan anaa sameeyey, waxaan anaa sameeyey, ma fahantay? Marka waa kaasa meesha ku sawiran yihiin, waa ujeedaaba badiyaha nooc qof walba nooc rabo ayuu farta ku fiiqanayaa bis waa loo sameynaya, loo sameynaya insha Allah. Aad iyo aad baan ugu fiicnahay shaqadan. Wallahi shaqadan waxaa weeye 100% shaqo fiican oo nadiif ah oo fiican oo Ilaahay baan u mahad celinayaa.
Qoyskaaga intuu ka koob yahay ka masruuf?
Ya.
Qoyskaaga.
Ha.
Aa ka masruuf intuu?
Qowdkaygu wuxuu ka kooban yahay adiga ilaa iyo familkayga haddii la fiiriyo ilaa iyo adiga 20 qof, dhowr qof ka badan yahay, adiga 30 baa gaaray adiga, alxamdulilah.
Shaqada ka masruufta?
Shaqadan ka masruufaa, waxaan u baahan nahayna male Ilaahay mooyaane. Alxamdulilah rabbil caalamiin, barwaaqo iyo waxaan ku jiraa baan koriyay nasteexa iyo nimco Ilaahay. Inta hadda dhaafto waa dambi baan leeyahay.
Dadka u shaqeysta maxaa ka mid ah yay yihiin?
Dadka u shaqeeyo waxaa ka mid ah horta Allah khayr Allah siiyo dadkeena. Aniga reer Puntland badanaa Boosaasan degan, haa, dadka ii yimaado reer dadkeena reer Puntland ayaa ugu badan aan u shaqeeyaa. Ilaa iyo Garow, ilaa iyo dhulkaan alaabta waa laga keensadaa, waa sameeyaa. Madiyaha waaba la soo dirsadaa, Xasan warqad baa la soo diraa, fariin baa la soo furaa, telefoon baa la soo diraa, waxaa la yidhaha Xasan oo alaabta noo soo sameey, noo soo dhiib baa la yidhaha, oo dhiibaa sida qaadooyinka wixii madiyaha kulli waxaas noo sawiran arkaysa dhan waa sameeya. Wax dalabaad waa qof walba wuxuu u dirsado baan u sameeyaa. Alxamdulilah, farsamadana waa waxaan qabtaba kuma khasaaraba, xabadda aan qabto aan sameeyo Ilaahay waa igu guulaysiyaa, waa sameeyaa, ma fahantay? Marka shaqadeeda aad iyo aad hadda, laakiin waxaan u badnahay oo haddeer aan qaas la noqday midiyaha baan qaas la noqday. Midiyaha waana sameeyaa iyago cusub, waana afeeyaa, ma fahantay? Marka dadka dee saas bay ugu jecel yihiin, gacanteedana u jecel yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Had marka heer waxaan gaaraa aan ku aan shaqadaba naco, idhaahda dhaafa, war kama gaaraye, war ugu badatay hawshe, war iga daaye. Habeenka taa shaqeeya ilaa iyo 4 saac, waa artaa.
Okay, waaya marka qalabkan aad ku shaqaynayso oo kale sidee buu kugu soo galay, see ku keentay?
Qalabkaan anaa iibsaday, hay'adna waxaa ima siinin. Aad iyo aad Ilaahay baa isiiyey qalabkaan, anaa iibsaday, xooggeyga waan ku iibsaday, lacag ani aan shaqay, wixii aan shaqaystay baan ka iibsaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku ladnahay Xasanow, aad iyo aad baan ugu ladnahay. Barwaaqo wey. Waxaan leeyahay dadka shaqadan ka faanayo baan fariin u dirayaa, waxaan leeyahay haa, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay hal meel inay dadka wada yimaadeen oo Xaawi Aadan ay ka wada yimaadeen, ma fahantay? Marka Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacarafuu ina akramakum cinda Allah. Dadkan tumaal waay, saan waay, maa waay, bal aakhare la aragnay ninkii laandheere oo ninkii laangaabe aragnay, bal aakhare noo balanay gow dheh. Dadka waxaan leeyahay waxaas iska daayay. Farsamadan haddaad barataan, adduunku waxa lagu horumariya farsamo wey. Caalamka aad arkaysidoo saa u kala wado, waxay ku horumariyaan waa gacantooda, ma fahanti? Baabuurta arataan la wato dad baa soo sameeyey, gacantooda ku sameeyey. Bursiga duba lagu sameeyey, bursiga dubo, ma fahantay? Iyo qalab kaloo la shiilay oo warshado ay sameeyeen baa lagu sameeyey, soo ma? Marka waa inaan dadkeena aan dhiirigelinaa, inaan cayno maaha, inaan u gafnina maaha, inaan laangaab ka dhignana maaha, inaan aan dhahnan maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaa ah waa inaad kor u qaadaa siduu fikirkiis u fikiri lahay oo wax kaloo soo saari lahay. Waa inaad walaalka aad maaragtay tiraahdaa waxaas waxaas. Waa inaad ku hadday dowlad noqoto, dowladda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay tiraahdaa dadka farsamayaqaaniinta. Waa inaad dowladda, waxaan leeyahay dadka farsamayaqaaniinta ah, dowladda walbaba, ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato, waxaan leeyahay dadka farsamada yaqaano hala si gooni eh qalab ha loo siiyo. Dadkooda wax tarayaan, dadkooda bay u shaqaynayaan, iyagana maaragtay way ku fiican yihiin. Maaragtay tahriibka waa yaraanaya, balaayadu waa yaraanaysaa, wax walba yaraanaya. Farsamada marka waxaan la rabaa in gacanta la bartaa, la rabaa in la barto, Xasano, waa aad loo barta ayaa loo baahan yahay. Taasaan leeyahay.
Maxaa rajaynaysa, heer intee leg baarta inaad ka gaarto?
Haddeer buu alxamdulilah, Xasano, maanta haddaan shaqeeyay, haddaan shaqaynin waa barwaaqisnahay. Haddana insha Allah waxaan jeclahay hadda guryahan ka dhisaya, hadda guryahan wadaa, guryo bulkeeti maaya, waa dhagax. Hadda dhagaxan wadaa dhisaya. Markaan dhagax guryahan dhameeyo, waxaan jeclahay inaan ka iibsado gawaari. Bartaasaan rabaa, tan aan rabaa gawaari iibiyo, tan maqaysaa, inaan gawaari keenin rabaa. Qalbigaygana waxaan u sheegayaa, niyadeedana waxaan u sheegayaa nadiif. Ilaahay baan aaminsanahay, soo ma? Marka saas xaaladda ahaanaysa insha Allah, ilahay raada saas xasan noqonaysaa. Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan ku faa'iiday iyo barwaaqo aan ku helay aan jeclahay insha Allah. Saasaan jeclahay inaan maaragtay aan ku khasaarin marba, khasaarin mabaleba.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, wararka arrimaha bulshada, warbaahinta Daljir, suuqa weyn ee Boosaaso.